Oo nabadeed oo wax la socdaa aysan jirin haba yaraatee. Intaanse arrintaa u gudagelin, bal odaygana hal su-aal weydiiyo.
Cumradii dib baynu isaga dhigaynaa, waxaynu ku xajaynaa Ceerigaabo. Oo 80 jir tinta hoostiyo tasaraba caddaatay, tinta hoostiyo tasaraba caddaatay.
Adeer, maxaa ku tusay? Qudhaanu leenahay, adeer, maxaa ku tusay? Madaxiisa waabaad aragtaaye, bal maxaa dowladaha hoose adigu maxaad ka doontay? Goormaad aragta? Miyaad ma iskuul Abaarsaad ka soo baxda? Layaab melihi haddaad iskuulka ka soo baxday, laakiinse bal adigu goorta aad soo aragtay xaafadaha hoose cadaankooda iyo madowgooda, adigaa dadka u sheegaya. Qofka dushiisa unbaa la arkaa, laakiin nin ka warramaya nin kale timihiisa hoose aduunbay ceeb kugu tahay. Axmed Karaashna hadduu yidhi Ceerigaaban ku cibaadaysanayaa, Ceerigaabo daader waa magaaladiisii, miyaad ka xigtaa? Wuu ku cibaadaysanayaa, wuu ku soomaya, wuu ku salaadayaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Intaasaan idinka leeyahay qolyihiina kusoo waashay ee Axmed Karaashun ay kaga dhigtay. Axmed Karaash kelmad buu meel ka yidhi, kelmadaasina waxaad uga qaracanteen bay la tahay sidii gala dagaalka. Meel ku qorta marka, taariikhda dambe ayaad xasuusan doontaan inuu Ceerigaabo ku cibaadaysto Axmed iyo in kale, idinkaa ogaan doona. Aan usoo noqdo odayaashii dhaqanka. Marka waad wada dhagaysateen bay la tahay guud ahaan dadka reer SSC. Inaan dib ugu laabto ma rabo. Baaqi ay soo saareen, baaq in lasoo saaro ma xuma, nabad in lagu dhawaaqana ma xuma, laakiinse maxaa ka horreeyey waa in laga hadlaa. Maxay ku iman kartaa nabaddu? Ilaa hadda nabadi ma jirtee. Shalay baa dhiigga la daadinaye, dad maxasahoo guuraye jidadka loo gelayay, oo kuwii ganacsanaya jidadka loo gelayay oo cawtaldariiqnimo lagu dilayay, oo kuwii dukaamadooda furanayay layska dilayay, oo kii gurigiisa joogay saqdhexe loogu soo dhacayay. Adeerayaal, waxaasoo dhami way iska soo dabadhacayeen, hal midna kamaydaan jawaabin. Maantana nabad cad baad la soo istaagteen. Maxaad ku bedelateen nabadda cad? Maxaadse ku helaysaa aabad raadsatidi nabadda? Maxaad ku helaysaa? Ma hadal baad nabad ku helaysaabay kula tahay? Raggayaga dhintayse ma nabad baa soo celinaysa aad ku baaqdo? Deegaanka Alle ku beeray dadka reer SSC mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay maamulkii uu doortay. Dabcan idinkiiyo maamulkiina waad shirteen, waxaad isku raacsantihiin ayaadna soo saarteen. Bal su-aasha dadka shacabkiihi idin weydiinayaan waxay tahay, adeerayaal, dadka reer SSC magaaladii waa ku nool yihiin, nabadgelyana kuma haystaan, maamul difaacaya ma haystaan, odayaashiinii dhaqankuna sidan aad u hadlaysaan. War maxaad ka filanaysaan dadka shacabka ee meesha ku nool? Markaa inay gacmaha laabtaan baad rabtaan miyaa? 9 bilood oo lasoo dhaafay baad gacmaha ka hayseen oo maalin walba la dilayay, ilaa haddana waxaad ugu bedesheen ma jirto. Nabad baad ugu bedesheen oo nabadda ma ku helayaan afkiina waayahay? Maxaa loogu nabadgelin waayey maanta iyo maalintii Lascaano dagaal ka bilowdo aad nabad nabad lahaydeen? Ma cid nabad idinku ammaan siisay baad aragteen? Maxayse ugu nabadgeli waayeen intaasoo qofoo layska dabadilaya Ceergaabo lagu dilay? Ma qof reer Ceergaaba intuu xabad qaatay cid la doontay? Muxuuse maamulku u tegi laaya magaalada Ceerigaabo? Muxuu isaga eeg? Maamul baanahay baad leedihiin. Maamul haddaynu nahay, maxaa diiday dadka deegaanka ee reer SSC inuu maamulku tago? Maxaa u diidaya? Ninkii diidan dee uu gar daran yahay. Maxaad nabadda ugu baryaysaa adigu aad ula daba joogtaa? Meeshan waxaa ka maqan dadkii halgankan buddhigga u ahaa oo ah jamaahiir. Jamaahiirtiina meel baad ku hubsateen. Intaasoo jeer oo aad jar ka ridi lahaydeen dadka reer SSC, jamaahiirta ayaa dhagaxdan la hortaagnayd, ama maamul ahaw ama oday dhaqameed ahaw. Reer SSC waxaa iskale bilowgooda iyo dhammaadkooda jamaahiir baa iskale. War jamaahiirtii ay xaggee la idin geeyey? War maxaa idin kaxaystay? War xaggee laydinla aaday? Deegaan baynu leenahaye, maamulna waynu leenahaye, war maxay tahay deegaankii aan anigu lahaa ha la igu xukumo oo ha la igu dilo oo ha la igu dhibaateeyo habeen iyo maalin, oo anigana aan nabad ka xigo? Waxaad ku doorateen ma noo sheegi kartaan? Garxajiskan aad ku waalateen aad nabadda la qaadanaysaan, adeerayaalow, bal waxaad idin weydiiyey, maanta Ceerigaabo iyagu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaan? Ma ogolaan karaan deegaanka ay reer SSC degaan inay nabadna ugu noolaadaan, calankoodana ay ka taagtaan? Taa ma weydiiseen Garxajiska aada la hadlaysaan? Maxay ka yihiin se Ceerigaabo? Maati caanale bay ka yihiin? Kama aha maati caanale. Way ilaashanayaan deegaanka aad ku nooshihiin.
Haddii iyaga la doorto iyo haddii uu Muuse joogo, there's no difference. Waxaadan adigu ku helin shantaadaa farood baryo iyo nabad inaadan ku helayn baa igu wallaahi oo aan halkaa ku fadhiya. Shantaadaa farood waxaad ku heli weyday iyagoo shacabana maanta Garxajis kuuma ogola Ceergaabo inaad xukunto, iyaga oo kursiga ku fadhinana kuuma ogolaanaya inay kasii daraato heehaata tagta mooyaane. Ha ka yaabin in lagu ogolaado. Sidaa daraaddeed anigu keliya waxaan soo jeedinayaa oo aan soo jeedinayaa baaqan odayaashan: intaad saa u duuduubtaan dadka reer SSC oo meel iska dhiga, iska daa SSC kale, dadka deegaanka Ilaahay ku beeray iyo Allah isbaday idoor oo dhan hadduu isu soo wada raaco. Ilaahay baa isbaday Dhulbahantaha reer Ceerigaabo hadday cid kale xitaa usoo dhaqaaqaynin iyo iidoor inay iswajahaan, Ilaahay baa isbaday. Idinkuna halkaa ka daawada, period. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Sababta loogu fiirsanayo dulqaadka intaa tiro la egee 9-ka bilood mise 10-ka bilood lagu soo jiray, ee maalin walba nin la dilayay, ee maalin walba haldoorkooda loo gaadhsanayay, ee waxay ku dhinteen aan la garanaynin, oo ha ka jawaabina, oo ha ka jawaabina, ha ka jawaabina, ha ka jawaabina, ha ka jawaabina la leeyahay, maxaad kaga bedelateen? Maxaadse ku iibsateen? Maxaadse dhiigga ku bedelateen reer SSC? Maxaadse maamul uga tihiin haddaydan dhiigga dadkiina difaaci karaynin, haddaydan sharafkooda difaaci karaynin? Maxaad odayaal dhaqameed uga tihiin haddaa qiyamkooda ilaalin karin oo nafsadooda ilaalin karaynin? Haddii maatidiina laydinku dulaynayo oo nin xunaa askari sitaayo ka yimi Hargeysiya inta ka shishaysa ka yimi maalin walba si kibira uu ku dilayo, maxaad idinku mas-uul uga tihiin? Mas-uuliyaddaa miyaysan gamin dadkii reer SSC ee shalay toole si shacabiyada u kacay ee shacbiyana isu difaacay? Maamulka waxaa loo dooranayay nidaam ka awood badan shacabka oo ka qiimo badan oo, maxaan ku dhahday, ka nidaamsan oo say tahay uga jawaaba dhibaato kastoo shacabkiisa uu soo wajaho. Ee ma ahayn in loo doorto in maalin walbayadoo shacabkiisa la ugaadhsanaya inaad gacmaha qabataan oo aad cagaha qabataan oo aad tirahdaan ha la idin jaqo, abeesadu ha idin jaqdo, anna labada lugood baan saa idinku dheganaanaya. La idiinma dooran arrintaas iyada ah. Walaa oday dhaqameed baan loo dooran, walaa maamulka meesha joogaana loo dooran. Inaad labada gacmood ku dheganaataan, abeesaduna dhinaca kale ka jaqdo, waa waxaan suurto gelaynin. Talase waxay la taallaa dadka reer SSC guud ahaan, gaar ahaana reer Sanaag bay u taallaa talo. Wax dambe oo la kala qaadanayaa ma jirto. Idinka oo ah maamulkii iyo madaxdii iyo dhaqankii ayaa dadkii maanta kala geynaya. Hadday maanta tallaabo qaadaan ay idinku khilaafsan yihiin oo aadan waxba idinka ogeysiina, inaad sababu tihiin ogaada. Sababtoo ah wixii meesha ka jiray iyo waxa meesha ka socda midna idinku diyaar uma tiidin, raallina uma tiidin. Halkaana 7 bilood baad ku hayseen ciidan halkaa fadhiyo, aad lahaydeen Ceergaabo tallaaba ha u jirsanin, Ceergaabo ha u dhowaanin, Ceergaabo ha teginina. Maxaa ka faa'iideen? Maxaase ka dhaxasheen? Maatidii iyo carruurtii oo qaxaysa in iridda loo galo oo la laayo. Haddaan ciidankaa la celin lahayn maanta ma carruur baa loo geli lahaa.